Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo amar ku bixisay in deg deg loo soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba maxaa lagu eedeeyey Axmed Madoobe? Bal saaxiibayaal, intaan u gudagelin warbixinta waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan janalka Galka Media si aad u heshaan wararka degdega iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan. Aynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa taliska booliiska Soomaaliya waxa ay ku amartay in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalintii Isniinta lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ayaa sheegtay in amarka soo qabashada ay soo dhammaystireen maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaalinta qaranka. Qaraarka lagu xoreeyey Axmed Madoobe ayaa waxaa habeenkii Isniinta soo saaray golaha wasiirada ee Soomaaliya kadib shir degdeg ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ku amreen in si degdeg ah Axmed Madoobe tillaabo sharciga lagu qaado. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu eedeeyey khiyaano qaran, inuu dal shisheeyo basaas uu yahay oo xogaha dalka u gudbiyo iyo inuu dagaal la galay ciidanka xoogga dalka. Markan waxay u muuqataa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose inay toos u weeraraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo isugu jira Haram Cad iyo Gorgor ayaa xilligan ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni. Xaalka markan faraha ayuu ka baxay, waxayna u muuqataa in Axmed Madoobe weerar toos ah lagu qaadi doono, isla markaana magaalada Kismaayo uu ka dhici doono dagaal toos ah. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ah uu keenay xarunta madaxtooyada, isla markaana lagu arkayo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo si weyn u xaqiijinaya ammaanka. Sidoo kalena meel aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa loogu dalbaday in deg deg loo soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Magaalada Kismaayo waxaa suuragal ah in markan uu dagaal toosa uu ku dhex maro ciidamo daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.